Waxaa maanta magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad xadhigga lagaga jarayo Machadka Daarasalaam qeybtiisa labaad oo ku taala xaafadda Daarule ee magaalada Berbera, gaar ahaana masjid jaamaca weyn ee magaaladaasi, taasi oo lagu baran doono culumta shareecada iyo sidoo kale carabiga. Waxaana daafurka qeybta labaad ee macadkaasi kasoo qeyb galay qaar ka mid ah culimada magaalada Berbera, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda awqaafta ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daarasalaam, Cabdilaahi Maax, oo ka warbixiyey maxadkani iyo cilmiga lagu baran doono.
Maxadkan Daarusalaam waa maxad aynu fariciisii labaad ka furayno Muse Jaamaca aba Masjidu Nuur madarasada ku qabsan. Farciisa hore wuxuu ku yaalaa magaalada qaybta Burcasheekh, faracana farcii labaad ee suuqa laga furo ayuu noqonayaa. Marka waxaynu baahinaynaa dadka muslimiinta ee wacdiga iyo diinta barashadeeda jecel, waxaynu ku waaninaynaa insha Allahu tacaala goobtan in loogu talagalay in dadka cilmiga shareecada lagu baro. Maxadkaasu waxa uu ka kooban yahay machad culumta shareecada noocyadiisa kala duwan lagu barto. Marka insha Allahu tacaala caaw galabta aba saaka waxaynu daafuraynaa maxadka qaybtiisan magaalada ku taala, qaybtan Daaroole mase jaamaca ku dhegsan. Taasuu xafladeennan ay daaran tahay. Kaabaaqaynu diraynaa waxa weeyaan cid kastoo aqoonta jecelnay barataa insha Allahu tacaala maxadkaa ku soo dhowaado. Isqoristii way socotaa. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto. Wakhti kasta waa la dhigayaa, rag iyo dumarba insha Allahu tacaala. Maxadkii markaa waa inoo furan yahay.
Geesta kalena mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna geestooda bogaadiyey macadkaasi, iyagoona bulshada usoo jeediyey inay ka faa'iidaystaan macadkaasi iyo weliba culumta kala duwan ee uu bixin doono.
Waxaanu leenahay haddaan odayaashii magaalada nahay, waa inaynu waxa weeyaan xoojinno, camiro insha Allah madrasadan iyo maxadkan insha Allah shareecada insha Allah.
Waa faricii labaad ee Maxad Daarul Islaam oo qaybtiisii koowaad ay ka dhisan tahay ama ay ka shaqaynaysay muddo in badan iminka xaafadda Burcasheekh insha Allahu tacaala. Qaybtana ay noqon doonto faricii labaad insha Allahu tacaala, oo kolley sida runtii aan odhan karo waa goob muhiima ayay ku taallaa oo Daaroo leh, Barwaaqo, Xuruunka, Laba Qow, dhammaan cadhadan dhexe in ardaydeedu soo wada gaari karayso. Sidaa awgeed insha Allahu tacaala waa madarasad tayo leh oo magaranaysa insha Allahu tacaala dadka u faa'iideyn doonta hadduu Alla ka dhigo. Dhammaan haddaba bulshooyinka reer Berbera waxaan leenahay ha laga faa'iideeyo carruurta oo jaaniskaas ha looga faa'iideeyo, maadaamay madrasadu carruurta u dhowdahay insha Allahu tacaala. In badanna kolley dee xaafadaha iyagana annaga halkan baan degano, in badan waan naawilaynay madrasadu inay furantay insha Allahu tacaala. Dee maantana waabay noo furantay. Carruurta hore u geeya, hore u qora, diyaar idinka buuxsayin baan leeyahay anigu insha Allahu tacaala.
Machadu Daarusalaam waa faracii labaad ee aynu ka furno magaalada Berbera. Waxaanu leenahay uun insha Allah Abdulaahi Mowla aanu adkaynaynaa, maxadku waa idiin diyaar 6da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo, 1da duhurnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo waa idiin diyaar.
Marka waxaan idin leenahay insha Allah maxadkan maxad barakaysan, Allana ha barakeeyo. Waxaanu mar labaad leenahay da'yarta iyo dadka waaweyn iyo arrinkeen iyo aqbalkeenba in laga faa'iidaysto maxadkan.
Culumta diinta iyo carabida labaduba waa muhiim in qofku barto siduu Ilaahay ula xidhiidhi lahaa oo u kala garanaa xaaraan iyo xalaal bade. Waxaa weeye weynaan iyo yaraan midna male waxbarashadu. Waanu ka soo qayb geli doonaa haddaan cuqaashanay, waxna waanu ka baran doonaa. Aadna waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada oo diinta ha la barto, dad waaweyn iyo dad yaryarba. 24ka saacadoodna way furantay, macallimiinta yale baa jooga.
Jamiicu dabaqaat, dadka dhammaan reer Berbero dhan waxaa laga doonaya, yar yar, waaweyn, dumar, rag, dhinac kasta maxadkana wuu qaadanayaa. Maxadkana waa uu furan yahay, xafiiskana wuxuu noo furmayaa beritoole Axadda ama wuu furan yahay dhammaantii. Waxaa la doonaya qoristina way socotaa, inta la qaadayna way kooban tahay, ayaana kaa buuxsamayn.
Culimmadaa furtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, tii laga aflaxana Allaha ka yeelo.
Bulshaweynta reer Berberna waxaan ugu baaqaynaa cilmigu yaraan iyo weynaantoona ma leh, dhammaantoodba inay ka faa'iidaystaan. Intaasunbayna raacaysa oo aakhiriya adduunyadaba ina anfacaysa.
Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.